Galab wanaagsan dhegaystayaal, maanta waa Arbaco, 5ta bisha Agosto sanadka 2026-ka. Saacadda Afrikada Barina waxay ku beegan tahay toddobadii, waa 5tii galabnimo oo gow ah. Qodobada idaacaddeenan aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Gaalkacyo oo maanta dagaal uu ka dhacay iyo madaxweynaha Puntland oo ka hadlay.
Puntland ciidanka jooga waa ciidanka Puntland. Maanta ciidan kale oo ka jiraa ma jiraan. Waxaan rabaa dhallinyaradaas inay ciidamada dowladda Puntland ka mid noqdaan, isu soo dhiibaan, nidaamka dowliga ah raacaan. Ciddii ka dhaga adeegta jawaabahaas la mid ay helaysaa.
Gobolka Oodol waxaa lagu soo gabagabeeyey maanta shir lagu heshiisiinayey laba beelood oo muddooyinkii u dambeeyey halkaasi ku dagaalamayey. Waxaan kaloo idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee muhaajiriinta khilaafka ka dhex dheliyey wadamada Yurub ee dib loogu celiyey Morocco, kuwaasoo isku dayey inay ka gudbaan xadka Spain iyo Morocco, iyadoo aan la hadalnay mid ka mid ah Soomaalidii dib loogu soo celiyey Morocco.
Wixii u horreeyey oo aan arkay oo indhahaygu qabteen waxay ahaayeen dadka oo tarab tarab u daadsan oo qaybi dhulka daadsan tahay oo afka biyahooda keenayaan iyo ciidamada oo caabiyaya oo iska celinaya.
Kenyana waxaa ku geeriyooday 15 maroodi oo looga shakisan yahay in la sumeeyey. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Soomaaliya waxay soo saartay shuruudo hor leh oo la xiriira xajka sanadka soo socda. Haddaba maxaa looga baahan yahay xaajiga ama xaajiyadda doonaysa inay soo xajiso sanadka 2027-ka? Waraysi ayaan idinkaga haynaa.
Mahadsanid Fardowso. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in sahayda gantaalada difaaca cirka ee Ukraine ay ka hesho dalalka dibadda ay sanadkan tahay saddex meelood meel marka loo eego sanadkii hore, kadib markii Ruushku uu weerar aan horey loo arag uu ka geystay dalkaasi, kaas ay ku dhinteen ugu yaraan 17 qof magaalada Kiyef iyo deegaanada ku hareereysan. Madaxweyne Zelenski ayaa ugu baaqay xulufada Ukraine inay kordhiyaan soo saaritaanka gantaalada difaaca cirka. Waxa uu sheegay in gantaalada laga soo ridayo ama ay soo ridayaan, buu yidhi, cadowgu ay badbaadin kari lahaayeen nafaf intii lagu jiray, buu yidhi, weeraradii habeennimo ee dhacay. Goobaha la beegsaday waxaa ka mid ah xarun tareen iyo xarumo kale, kuwaasoo qayb ka ahaa mawjadihii weerarada Ruushka ee ugu dhimashada badnaa ee sanadkan. Dhanka Ruushka, diyaaradaha aan duuliyaha lahayna Ukraine waxay ku weerartay bakhaar kale oo ay leedahay shirkad weyn oo ganacsi oo Ruushku leeyahay. Booliska dalka Jarmalka waxa uu sheegay inay heleen ama ka heleen garoonka diyaaradaha ee Lisbeg diyaarad aan duuliyo lahayn oo siday qalab qarxa. Waxaa boolisku ay sheegeen in qalabkaas la dhigay mid ama laga dhigay mid dheemisha kadib markii uu arkay qof shaqaalaha habeennimadii, kaas oo ku sugnaa aagga howlaha xamuulka. Booliska ayaa sidoo kale baaritaan ku wada shay kale oo aan la aqoonsan oo ku dhacay diyaarad isla garoonka. Diyaaradda ay walaxdaasi ku dhacday ayaa kacday wax yar ka hor, balse waxa ay si nabada u caga dhigatay. Labada dhacdo waxa ay ka dhaceen meel u dhow halka la dhigo diyaaradaha xamuulka ee Ukraine. Ruushku waa uu beeniyey inuu ku lug lahaa duulimaadyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo aan fasaxaysan, kuwaasoo bilihii u dambeeyey ka dhacayay gudaha Jarmalka. Xisbiga talada haya ee Turkiga iyo xulufadiisa ayaa baarlamaanka u gudbiyey hindise sharciyeed loogu talagalay in lagu gaaro heshiis kama dambaysa oo lagu soo afjaro colaaddii tobanaanka sano jirsatay ee u dhexaysay dowladda iyo dhaqdhaqaaqa goonigoosadka ee Kurdiyiinta PKK. Sharcigan ayaa dhigaya in kooxda PKK ay iska fasaxdo oo ay joojiso jiritaankeedii hubaysnaa. Taas beddelkeedana dagaalyahano badan oo horey uga tirsanaa kooxda ayaa laga ilaalin doonaa dacwado lagu soo ogo, halka xukunada xabsigaana kuwo kale dib loo dhigi doono. Kumanaan dagaalyahanada PKK ayaa laga yaabaa inay Turkiga uga soo laabtaan dhinaca Ciraaq. Hindisaha sharcigan waxa uu taageero ballaaran ka haystaa baarlamaanka, hase yeeshee dadweynaha ayaa muujinaya shaki ku saabsan inuu keeni karayo nabad waarta. Barnaamijka cunnada adduunka ee WFP ayaa ka digaya in dhacdo cimilo oo xooggan oo la yidhaahdo El Nino, taasoo hadda kordhaysa, ay sababi karto in ka badan 49 milyan oo qof oo dheeraada inay galaan xaalad gaajo daran dhammaadka sanadka soo socda. El Nino waa korarka xiliyadeed ee heerkulka biyaha dusha sare ee badweynta Basifiga, kaasoo carqaladeeya hababka cimilada ee dunida. WFP ayaa sheegtay in 81% fursadda hadda ee El Nino ay noqon karayso mid xooggan, waxaana suurtagala, bay yidhaahdeen, inuu noqdo kii ugu xoogganaa tan iyo sanadkii 1950-meeyadii. Bartamaha Ameerika iyo Koonfurta Afrika ayaa la filayaa inay ka mid noqdaan gobollada sida weyn uu saameyn doono.
Abaaraha iyo roobabka aan joogtada ahayn ayaa la filayaa inay waxyeelo gaarsiiyaan dalagyada, taasoo sare u qaadi karaysa, bay yidhaahdeen, dhinaca qiimaha cunnada ee caalamka. Ugu dambeynna, ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay bilaabeen weeraro duqeymo ah oo ay ka fuliyeen koonfurta Lubnaan, iyagoo sheegay inay ka jawaabayaan waxa ay ku sheegeen xadgudubyo cad oo Xisbullah ay ka samaysay, bay yidhaahdeen, xabad joojinta. Ciidanka difaaca Israa'iil ayaa horey digniin ugu diray dadka degan tuulada la yidhaahdo Mansuuri, halkaas oo dadka loogu baaqay inay si deg dega uga baxaan guryahooda. Arrintan ayaa dhacday isla maalintii Qaramada Midoobay ay sheegtay in in ka badan 800,000 oo qof oo ku barakacay colaaddii Lubnaan ay bilaabeen inay ku laabtaan deegaanadoodii hore. Dagaaladu waa ay yaraadeen kadib markii Israa'iil iyo Lubnaan ay bishii Juun ay saxiixdeen heshiis ay Maraykanku garwadeen ka ahaayeen. Ciidamada Israa'iil ayaa weli gacanta ku haya qaybo badan oo ka mida koonfurta dalka Lubnaan. Wararkiina waa naga intaa, Fardows.
Haddii aan ku bilaabo, sida aad ku maqlayseen qaybihii hore ee idaacadda, waxaa lagu soo waramayaa in saakay uu dagaal ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kaas oo sababay khasaaro badan. Waxa uu dhex maray dagaalka ciidamada Puntland iyo kuwa BSF, kuwaasoo hore qeybo ka mid a maamulkaasi isku hayay oo ku dagaalamayay. Siday wax u dhaceen, xaaladda hadda siday tahay, waxaa si dhow la socday waryahayaga Maxamed Baashe oo weli stuudiyaha igula sugan. Maxamed.
Fardowse, waxa uu ahaa dagaal culus oo laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, kaasoo dhex maray ciidanka maamulka Puntland iyo ciidamada la yidhaahdo BSF, kuwaasoo iyagu ku sugan bariga magaalada Gaalkacyo, halkaas ay ku leeyihiin xero ciidan. Dagaalkaasi ay dadka deegaanku ay sheegeen inuu ahaa mid xooggan oo saacado socday, walow markii dambe booliska Puntland ay sheegeen inuu ahaa howlgal gaara oo ciidamadoodu ay fuliyeen. Fardowso, ilaa hadda si rasmiya looma oga khasaaraha dhabta ah ee dagaalku dhaliyey, hase yeeshee wariye madax bannaan oo halkaasi ku sugan oo xogtana siiyey ayaa noo xaqiijiyey in ilaa hadda hal qof oo shacaba uu ku dhintay dagaalka aan tooska ahayn ee u dhexeeyey labada dhinac, halka laba qof oo kale oo iyaguna shacaba la sheegay in ay dhaawacyo soo gaareen. Lama oga khasaaraha gaaray ama kala gaaray labada ciidan ee halkaasi ku diriiray, walow la sheegayo in xaaladdu ay tahay weli mid kacsan marka la eego xaaladda magaalada Gaalkacyo, walow Puntland ay sheegtay in howlgal gaara ay qorsheeyeen oo ahaa mid qorshaysan oo ay fuliyeen uu gaaray guul sida ay sheegteen.
Waa tahay, waxaa tabinay qeybaheena baraha bulshada, warbaahinta qaarna ay tabinaysaa hadal uu jeediyey madaxweynaha Puntland. Maxaan ka ognaa isaga?
Fardowsay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo saacada kadib markii ciidamada Puntland sheegeen inay la wareegeen xeradii ay ku sugnaayeen ciidamada BSF shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ku sheegay in ciidamada maamulku ay fuliyeen howlgal uu ku tilmaamay inuu ahaa mid qorshaysan.
Waxaa ciidamada difaaca Puntland ay ka fuliyeen howlgal qorshaysan magaalada Gaalkacyo, taasoo looga howlgalay xere halkaa ku taal oo muddadii u dambeysay dowladda federaalka ay ku soo daabulaysay hub iyo saanad iyo ciidan ay ugu tala gashay inay ku khalkhalgeliso amniga iyo xasiloonida Puntland. Waxaan marar badan la wadaagnay dadweynaha Soomaaliyeed falalka ka socda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu ku khalkhalgelinayo kala dambeynta iyo nabadgelyada yar ee tukubaysay ee Soomaaliya ka jirta. Wuxuu ka shaqaynayay sidii uu khalkhal amni ugu abuuri lahaa, isaga oo dad dana gaara leh ay ku been abuurteen dadka iyo dhallinyarada reer Puntland, khalkhalna ku geliyeen, iyo kuwo laga keenay degaano kale oo magaalada Muqdisho ah. Wuxuu mararka qaarkood ku beer laxawsanayay inuu ciidamo dowladda federaalka halkaa ku abuuray, ciidan meel kale ka imaanayo oo runtii maamul kale uu maamulayo maanta suuragalka ma aha Puntland inuu ka jiro. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca Puntland oo ka howlgala dhammaan geyiga Puntland, oo la dagaalamay Daacish, oo la dagaalamay Al-Shabaab, oo mar walba u taagan xasilinta guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland.
Fardowse, madaxweynaha Puntland isagoo sii hadlayey waxa uu jeediyey baaq uu u diray ciidamo kale oo uu sheegay inay hadda tahay inay isu dhiibaan Puntland.
Waxaan sidoo kaleeto halka baaq ugu soo jeedinayaa dhammaan dhallinyarada kaleeto ee gobollada Puntland jooga ee nidaamka ku jiray, ee warqadaha beenta ah iyo biometriga beenta ah laga buuxiyey, ee ku andacoonayeen inay federaal ka tirsan yihiin. Puntland ciidanka jooga waa ciidanka Puntland maanta, ciidan kale oo ka jiraa ma jiraan. Waxaan rabaa dhallinyaradaas inay ciidamada dowladda Puntland ka mid noqdaan.
Isu soo dhiibaan, nidaamka dowliga ah raacaan. Ciddii ka dhaga adeegta jawaabahaas la mid ay helaysaa. Cidna inaan ku xadgudubno ma rabno, laakiin nidaamka hadda Muqdisho ka jira wakhtigiisa dhammaaday, sharcina kuma fadhiyo. Waxa uu hadda waxaan u sameynayana waa inuu sharci darradiisa uu qiil uga dhigaa oo aan laga hadal, oo dadka uu khalkhalgeliyaa, oo madaxda uu weeraraa, oo magaalooyinka degan uu yidhaahdaa khalalaasaan ka ridaya, oo waxaan jirin uu ka shaqeeyo. Waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, waa siyaasi Soomaaliyeed, dalkan laba mar madaxweyne ka soo noqday. Waxaan leeyahay khaatimadaada ha ku dhammayn waddo xun, dadkaaga u soo noqo, talada la wadaag. Ilaahay waa macsuuma, qofku waa khaldanaa. Waxaan kuu soo jeedin lahaa tala midaysan oo Soomaaliyeed gaar. Haddaad wanaag aad martidna, Soomaali wanaag bay kuga haynaysaa. Xumaanta faraha badan oo hore a u soo gashana haddaad
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa
Kusii dartid hadda mid aan la ilaaweyn bay noqon doonta. Waxaan ka mahad celinayaa tallaabadii shalay ay qaadeen ciidamada iyo maamulka Galmudug oo diiday inay qayb ka noqdaan dhibaatada lagu hayo Puntland. Madaxda federaalkana waxaan odhan lahaa inay joojiso hubkii lagula dagaalami lahaa cadowga Al-Shabaab, inay Soomaalida dhexdeeda isugu dhiibto oo waxaas ka shaqayso, oo kuwii u dambeeyey shalay ay ahaayeen. Intaa ku ekaada. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waa tahay Maxamedow, marka laga yimaado eedeyntaas dhanka Puntland ah, dhinacyada kale, tusaale dhinaca loo jeedinaya eedaanta dowladda federaalka ama mucaaradka, wax ka hadlay ma jiraan?
Fardesoy, eedeyntaas madaxweynaha Puntland oo federaalka u jeediyey BBC du si madax bannaan uma xaqiijin karayso. Dowladda federaalkuna ma soo saarin jawaab ah eedeymahaas Puntland ay u jeedisay. Laakiin markaynu eegno cidda ka hadashay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo, maamulka Jubbaland ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan arrintaas iyo dhacdadii dagaalka ee maanta ka dhacday magaalada Gaalkacyo, taasoo dhex martay ciidamada Puntland iyo ciidamada kale ee la yidhahda BSF oo horey u sheegay inay iyagu ka tirsan yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jubbaland waxay tilmaamtay inay si adag u cambaareynayso colaadaha iyo xasilooni darrada halkaasi ka dhacay. Waxay tilmaameen inay nasiib darro tahay in halkaasi dagaalu ka dhaco. Tallaabooyinkan waxay khatar ku yihiin, bay yidhahdeen war-saxaafadeedkooda Jubbaland, nabadda, xasiloonida iyo wada noolaanshaha bulshada, iyagoo wiiqaya, bay yidhaahdeen, horumarka muuqda ee laga gaaray amniga iyo dib u heshiisiinta magaalada Gaalkacyo muddadii tobanaanka sana ahayd ee lasoo dhaafay. Jubbaland waxay ku bogaadinaysaa, baa layidhi, baraaruga iyo midnimada ay muujiyeen dowladda iyo shacabka Puntland, sida war-saxaafeedka Jubbaland ay ku tiri. Sidoo kale goor dhoweyd waxaa isaguna arrintan war-saxaafeed ka soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku tilmaamay inay tahay halis waxa ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Waxa uu ku baaqay in laga taxadaro falalka noocaas oo kale, waxaana uu sheegay inuu si adag u cambaaraynayo. Marka inahaas ayaan ay yihiin dadka ka hadlay marka la eego dagaalkii maanta magaalada ka dhacay Gaalkacyo, waa Jubbaland iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed.
Shariif Sheekh Waa tahay Maxamedow, markaan xaggaas kasoo laabano isla Gaalkacyo, xeradan horta hadda xaggee ku taallaa? Ilaa goorme aysa yani halkaasi deganaayeen ciidamadan la sheegayo in maanta laga saaray?
Fardeso, si guud markaynu u dulmarno, ciidamada BSF waxay ka tirsanayeen muddo dheer ciidamada Puntland, gaar ahaana waa ciidamo si gaara u tababaran. Waxaa howlaha ugu muhiimsan ee ay qabanayeen ka mid ahayd la dagaalanka argagixisada. Waxaa la xasuustaa dagaalo ka dhacay Puntland, gaar ahaan dhinaca buuraha Calmadow iyo xiliyo kale oo dagaalo adag ay galeen, iyagoo si adag ula dagaalamay Al-Shabaab iyo waxay ku tilmaameen Daacish. Marka ciidamadaas waxay ka mid yihiin ciidamada markay noqoto dhinaca awood ahaan ugu awooda badnaa Puntland. Waxa ay xarumo iyo xerooyin ku leeyihiin ugu waaweyn magaalada Gaalkacyo oo barigeeda ay ku leeyihiin iyo magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso, iyadana ay halkaasi saldhig ku leeyihiin. Marka xerada hadda ay Puntland sheegtay inay ciidamadaas ka saareen waxay ku taallaa bariga. Waa xero muddo ay adeegsanayeen ciidamada BSF oo howlgallo gaara sidoo kale ka fulinaya meelo ka mid a Soomaaliya, kuwaas oo la xiriira la dagaalanka argagixisada oo ay hore u sheegeen BSF.
Waa tahay, kaas wuxuu ahaa Maxamed Baashe Khaliif oo inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyay ee Gaalkacyo iyo sida xaalka uu yahay. Markana gobolka Awdal waxaa lagu soo gabagabeeyey maanta shir dib u heshiisiin ahaa, kaasoo lagu dhexdhexaadinayay beelo wadadega deegaankaasi, kuwaasoo hore dagaalo dhowr jeer ay ugu dhex mareen. Wafdii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda madax banaanideeda iskeeda ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa halkaasi tegay iyo guurtida. Sidoo kale waxaa kamid ahaa shirka dadka ka qaybgalay odayaasha dhaqanka ee labada beel. Shirka waxaa siday wax uga soo baxeen iyo qodobada laysku raacay, sida xalka lagu soo gabagabeeyey, waxaan wax ka weydiiyey gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Axmed, wuxuuna igu waramay qadka teleefonka.
Shirku wuxuu bilaabmay 3dii bisha Agost, wuxuu ka dhacay magaalada Geerisa ee degmada Lughaya, gobolka Awdal. Waxaa lagu heshiisiinayay laba beelood oo deegaan ku wadaa gobollada galbeedka oo ay dhex mareen shaqaaqooyin oo muddo ku kala maqnaa colaad. Shirkaasi waxaa diyaariyey dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa jeerka u fadhiyey golaha guurtida, wafdiga dowladdana waxaa hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirro kale iyo barnasaabadii gobollada galbeedka. Ergooyin labada beelood ka tirsan baa ka qayb galay. Si wanaagsan buuna noogu qabsoomay, heshiis wanaagsanna waa lagu gaadhay, ballamana waa lagu galay iyo go'aamo ay iyagana ballan qaadeen fulintooda, annaguna dhinaca dowladda intii naga khusaysaanu ballan qaadnay.
Qodobada ugu waaweyn ee heshiiska ama lagu heshiiyey maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah in la joojiyo colaadda. Waxaa ka mid ah in la fudeeyo isdhexmarka iyo wadajirka, wada daaqista iyo biyaha la wadaago, iyo in dhammaan deegaanadu ay nabad ku wada noolaadaan.
Dhanka dowladda maxay ballan qaadee?
Dhanka dowladda waxay ballan qaaday, maadaama iyadu ay amniga mas'uul ka tahay, ciddii ku xadgudubta qawaaniinta lagu heshiiyey iyo amniga inay mariso sharciga.
Shaqaaqadan ama dhibaatooyinkan beelaha dhexdooda, gaar ahaan gobolkan aad guddoomiyaha ka tahay, mudday soo jirtay, maxaa hortaagnaa in intaan bal xaliyo oo caqabadda maxay ahayd?
Wallaahi caqabaddu waa caqabado ishuwan aan filayna inay gacmo shisheeye ku jiraan. Marka arrinkaasi maanta meel buu noo joogsaday. Hadda wixii ka dambeynaa waxaan rajaynaynaa in inta gudaha Somaliland ah nabaddeedu ay sugnaato oo aanay wax dambe ka dhicin.
Gacmo shisheeye maxaad kala jeedaa?
Waa gacmo shisheeye waxaan uga jeedaa dee siyaasadaha Soomaaliya ruxaya oo aad arkayso Muqdisho in laga wado arrimo lagu carqaladaynayo Somaliland oo Somaliland lagu qaybinayo inay ka mid tahay.
Waa tahay, taa annagu ma xaqiijin karno, laakiin guddoomiye, gobolka adigu aad guddoomiyaha ka tahay in aad u malaysaan inay saas ka jirto maxaa keenaya? Maxay gobollada kale Somaliland uga jiri waayeen?
Waxaa keenaya in xamar lagaga dhawaaqo gobollo ka mid a galbeedka in la yidhaahdo waa gobollo Soomaaliya ka tirsan.
Guddoomiye, haddii heshiiskan hadda la gaaray iyo doorka dowladda ay qaadanayso, ka gaar ahaan maamulka uu qaadanayo, haddii ay qabsoomi waayaan ama ay dhibaatadan soo noqoto mar kale, maxaa cawaaqib oo ka dhalan karaa?
Waxaa ka dhaliya wixii lagu heshiiyey ee qodobadii laga heshiiyey shirka. Waxyaabaha qaarkood waxa weeye wixii faldembiyada ee wadda la istaaga ah reer looma raacayo, cidna looma raacayo, shakhsiga galay bay ka gudanaysaa dowladda waajibkiisa.
Ka gacansiinta dhanka oo maamulka dhexdiisa, reeruhu way isla degaan, saan ognahana Soomaalidu inta badan waa xoolo dhaqato ama beeraley. Maamulku wax ma u dirayaa ciidamo iyo dad korjoogteyna, mise dacwadda umaadunbuu sugayaa markaa?
Mayane, meel walba ciidanku wuu joogaa, boliis baa jooga, military baa jooga, xuduudaha iyagu waa sugan yihiin. Ciddii dambe xadgudub samaysana hadda heshiiskaa la gaadhay unba noo dhinaa in la isugu yimaado goob odayaasha dhaqankuna isugu yimaadaan, ballanqaadkana aan wada samayno si aan uga qaban karno cidda fadqalala ku haysa ama caqabad ku ah amnigooda. Inay dhammaan dadka deegaanadani u dhaganuglaadaan heshiiska, in cidda ka baxsan deegaanada ee mushkilada ku ah dadkan ee ama telefoona ka soo hadlaysa ama iska soo duubaysa social media ee soo afuufaya waxyaabaha ku ah fadqalalada amniga gudaha inay ka waantoobaan. Waxaan u sheegayaa ama gudaha jooga ama dabada jooga, hadda wixii ka dambeeya inay dowladdu qof walba meesha uu joogo iyo dalka uu joogo aanu dacwadii soo gudbin doono, inay ka feejignaadaan dadka iska soo duubaya fariimaha aan loo baahnayn ee kuwa carqalada deegaanada galbeedka. Dadka warbaahinta isticmaala inaanay ku noqon dhibaato ummadda ee ay ka shaqeeyaan wixii bini'aadmiga anfacaya, annagoo weliba maxkamadayn doona ciddii wax amniga ku saabsan oo ku ah carqalad inaanu geyn doono maxkamad.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Axmed oo iga waramayay shir maanta lagu soo gabagabeeyey gobolkaasi oo lagu heshiisiinayay laba beelood oo muddo halkaasi dagaal uu ku dhex marayay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee.